Raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Axmed Xuseen Daahir, kana tirsan dhalinyarada degan gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladiisa Boorama. Runtii haddii aan fikir ka dhiibano fikirkan maanta la leeyahay Somaliland ayaa ka qayb galaysa shirka ka dhacaya London, runtii waxaan u arkaa dee qarannimadii Somaliland ee 20 sano maskaxda naga shubayey in aysan jirin maanta, sababtoo ah waxaan xasuusanaa xukuumaddii horeena Rayaale runtii boundarieska markay ka hadlaysay, xuduudaha ka hadlaysay, waxay keliya aqoon u lahayd ama ay aqoonsanayd inay dowlad Soomaaliya la odhan jiray ay xuduud la lahayd. Maantana xukuumaddan Siilaanyo uu ka talinayo waxaad aragtaaba in ay xuduudihii ay kaba tagto qabiil ama Khaatumo State meel la yidhaahdo oo maanta state la magac baxay inay xuduudaheegiiba ku samayso. Runtiina waxaan odhanayaa qarannimadii Somaliland maanta wayba jabtayba. Haddaan usoo noqdo fikirkana ah London bay kaga qayb galaysaana, dee fikirkii maalintii lasla qaatay hoolka Shaqaale Jowhar 1993, waxaan isleeyahay dee maanta uba burayba mar haddii Khaatumo State iyo Galmudug State iyo Awdal State iyo Somaliland State oo maanta loogu magac baxay ay meel wada fadhiisanayaan. Runtii waxaan qabaa dee inaynay jirinba qarannimo Somaliland. Bulshadayada iyo dhalinyarteeda kale ee Somaliland ku nool waxaan odhanaa waa nabadoo maanilaashana Somaliland wax la yidhahda mana arkayne. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa ka qaybgalkan ay ka qayb gashay Somaliland shirka lagu qabanaya UK, waxaan u arkaa mid laba weji leh. Somaliland mowqifkii marka horeba ay qaadatay ahaa inay gooniis ku taagto, waxay ahayd haddii ay halkii la hadday mowqifkaa ku taagan tahay inay maanta shirkaa baajisay ahayd, waayo Somaliland waxay u aragtaa in Soomaaliya laba ay tahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Hadday wada hadallo Soomaaliya loo furaya tahay iyo Somaliland, waa weji taasi oo inay ka qayb gashay ahayd. Laakiin sidan maanta states looga qayb galayo, waxaan u arkaa Somaliland inay isku aragtay iyada laftigoodu state ka mid a stateyada Soomaaliya oo ay uga qayb galaysay state ahaan si ay waanwaan iyo dib u soo celintii Soomaaliya qayb uga gasho. Laakiinse anigu mowqifkaygu hadduu marka mowqifkaygii ku aadanaa marka horeba Somaliland waxay ahayd qadiyad soo jireena oo gaara, waxay ahayd in wada hadallada wixii labadaas Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya in laga qayb galo, laakiin wixii kale aan laga qayb gelin, waayo Somaliland waa nabad, waa degenaanshaa ka jira, ma aha meelaha ay dhibaatooyinku ay ka jiraan kama mid aha. Saa darteed waxaan u arkaa shirkaas mid absolutely Somaliland anti ku ah oo ka soo horjeeda goonistaagii Somaliland. Haddiise dee xukunka ama xukuumadda maanta haysata ay leeyihiin Somaliland waxaan ku daranaa Soomaaliya, waa face iyo weji gaara. Marka waxaan u arkaa shirkaasi ka tegitaanka ay tegtay Somaliland inuu yahay isku soo noqoshadii Soomaaliya. Haddiise laga doonayo Somaliland, waxay ahayd in mowqif gooniya laga istaago, shirkaana aan laga qayb gelin oo la ilaaliyo qadiyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto shirkan loogu qabanayo 23-ka February Soomaalida oo idil waddanka UK, gaar ahaan London, waxaan u arkaa ee ay Somaliland ka qayb galayso, waxaan u arkaa mid ay Somaliland 21 sano madax bannaanidii ay hiigsanaysay ay maanta door mooday inay Soomaaliya ku biirto. Taasina waa mid ahayd markii hore in ay Somaliland ama fikir ama qadiyad cad inay iska taagto wixii danteeda ugu jira. Laakiinse maanta waxaan u arkaa inay Somaliland soo daciiftay, ay u aragtay inay ka mid tahay Soomaaliya, ayna cadaadis xoogan ay kaga imanayaan beesha caalamka. Waxaan kaloon la yaabay Somaliland markii hore waxay odhan jirtay annagu Soomaaliya ka mid ma nihin, waanu ka go'nay, qadiyadaydu waa gooni, madax bannaanidaydu waa lama taabtaan, xuduudahayagu way sugan yihiin. Maanta maxaa keenay markii maamulada labada darif ay ka samaysmeen inay waanwaan iyo wadahadal ay la timaado? Taas waxaan u arkaa inay Somaliland awoodeedii ay daciifnimo ku timid. Taasina waa ta keentay maanta inuu madaxweynaha Somaliland ka qayb galo shirkaa loogu qabanayo London. Haddii aan dhinaca guurtida ka hadlo, horta Somaliland waxay dhalinyarteeda iyo bulshadeedaba ay ku godaa ama ay had iyo jeer ku seexisaa sidanaanu yeelanaa iyo sidanaanu yeelanaa, hoostana waxbaa laga wadaa.
Waanu ognahay in heshiisyadu ay jiraan, heshiisyo hoose ay jiraan, dadku sina kuma kala maarmayaan. Markii la ogaaday in aan lagu kala maarmayn, waxaa timid in siyaasiyiintii reer Somaliland ciday doonaanba ha ahaadaane ay hawshoodii yacni ku soo gabagabeeyeen inay maanta Soomaali weyn raacaan. Fikirka waxaan qabaa inay Soomaali weyn mid tahay, weligeedna ay ahayd. Ka Somaliland markii hore lahaa ma ahayn, waxaan leeyahay waad hodnayde hadda, laakiinse Soomaaliyaad ka mid tahay.